Tani waa madalay shirkadda isgaarsiinta Somtel, qaybna ka ah shirkadaha Dahabshiil Group, ay mid ka mid ah macaamiisheeda ku guddoonsiinaysay gaari nooca mootobajaajta ah oo uu nasiib u helay Cabdi Cabdulaahi Xasan Kaalmoy oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel. Waana adeegga Abaal qaybtiisa labaad oo halkudhig doorkan looga dhigay "Ninku og baa ku abaal guda", kaasi oo ah barnaamij shirkadda Somtel ay ku bixiso abaalmarino kala duwan oo ay macaamiisheeda ku celiso. Madashan macmiilka lagu guddoonsiinayey hadiyadda mootobajaajta oo goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo madaxda shirkadda Dahabshiil Group, ayaa waxaa ugu horreyn madasha hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo halkan mootobajaaj ku guddoonsiinayey Cabdi Cabdulaahi Xasan Kaalmoy, guulaystaha toddobaadkan ee shirkadda Somtel.
Xafladdeenna tan caawa waxay daaran tahay abaalmarinta mid ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel oo ku guulaystay bajaajtan dabadeenna taalla. Haddaan dul istaago barnaamijka Abaal, waa barnaamij ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in ay macaamiisheeda dib wax ugu celiso ama faa'iidadii ay macaamiisha ka heshay ay la qaybsadaan. Waxaana tusaale u ah bajaajtan caawa dabadeenna taalla oo uu ku guulaystay inan dhallinyaro ah oo muruqmaal ah oo ka shaqaysanayay magaalada Boosaaso, caawana ah hantiila halkaa inala jooga. Barnaamijka Abaal waa barnaamij asbuucle ah oo ay shirkaddu guddoonsiiso macaamiisheeda 100 hadiyadood oo kala duwan asbuuc walba. Hadiyadahaas waxaa ka mid ah bajaaj, waxaa ka mid ah gawaadhi baraabogosa, waxaa ka mid ah dahab, qasaalad, TV iyo wixii la mid ah. Shirkaddu halkudhigga barnaamijkan waxa weeyaan "Ninku og baa ku abaalgudaa." Waxay ugu tala gashay macaamiisheeda inay dhiiri geliso.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group Puntland iyo magacaygaba, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladdan caawa ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inay mas-uuliyiinta heer walba leh oo halkan jooga ay nagala soo qayb galaan xafladdan barnaamijka Abaal ama Abaal 2 ee shirkadda Somtel oo ka tirsan shirkadaha Dahabshiil Group ay caawa ku guddoonsiinayso ku guulaystay bajaajta taalla gadaasheenna. Runtii anoo aan magacyadooda dee kulli wada tirin karayn, golaha xukuumaddu halkan joogta, golaha baarlamanka iyo golayaasha kale ee dowladda iyo dhammaan ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo shaqaalaha Dahabshiil Group halkan taagan, waxaan aada ugu faraxsanahay inaad caawa nala qaybsataan xafladdan farxaddeeda iyo insha Allah munaasabaddan meeqaamka ay leedahay.
Cabdi Cabdulaahi Xasan Kaalmoy, guulaystaha toddobaadkan ee barnaamijka Abaal, ayaa dhankiisa cabiray dareenkiisa, isagoona u mahadceliyey shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Cabdi Cabdilaahi Xasan Kaalmoy. Waxaan macnaha u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo abaalmarintaani caawa ay guddoonsiinayso. Insha Allahu maalmaha ka mid ah anagoo fadhiyo meel darbi shaqo sugaya ayaa shirkadda soo wacday. Waxay igu tiri, "Waxaad ku guulaysatay gaari bajaaj ah." Aad baan uga farxay. Insha Allah waxaanan ka mid ahaa 5-tii sano u dambeysay ayaan macaamiisheeda ka mid ahaa, mana filaynin inaan ku guulaysanayo gaariga iyo wax u dhow. Marka insha Allahu macaabiisheeda iyo inta hadda ku xiranba waxaan u rajaynayaa guul. Aniguna aad baan uga faraxsanahay, khayr baan u rajaynayaa insha Allahu tacala.
Gabagabadii, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa u mahadceliyey shirkadda Somtel iyo adeegyada bulshada ay ku celinayso, isagoona dhinaca kale u hambaliyeeyey guulaystaha toddobaadkan ee barnaamijka Abaal.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan caawa goobjoogga ay ka yihiin mas-uuliyiin badan oo dowladda ka mid ah, wasiirro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo maaragtay reer Puntland, ay soo qaban qaabisay shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel oo qaybta isgaadhsiinta u qaabilsan, mashruuca ay ugu talagaleen inay macaamiisha wax ku celiyaan oo loo yidhaahdo Abaal 2, maaragtay oo halkan caawa hanti lagu guddoonsiinayo macaamiishii adeegeeda isticmaashay ee ka qayb gashay tartankaa, ka qayb gashay, nasiibka inuu u yeeshay weliba nin dhallinyaro ah. Dadku way kala baahi badan yihiin. Qof soo shaqaystay oo isku filan baa jira, qof dhallinyaro hadda xooggiisu u cusub yahay, hantina aan gacanta ku hayn oo muruqiisa isticmaala. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inuu guulaysto ahaada nin dhallinyaro muruqbaala inuu ahaa. Maaragtay tanina noloshiisa wax badan ay ka bedeli doonto insha Allah. Guud ahaan waa u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Puntland. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatada isgaarsiinta ka shaqaysata oo xilli adag dalka ka soo saartay, oo hanti abuur iyo shaqo abuur iyo degenaansho iyo isgaarsiin caalamka dadka Soomaaliyeed kula xidhiidheen maaragtay ikhtiraacday.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garow.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.